Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaraddaas ayaa waxa ay maanta deeq ku wareejiyeen guddida gurmadka degdega ah ee loogu fidinayo bulshada reer Somaliland ee ku tabaalaysan deegaanada xeebta ee gobolada Awdal iyo Selel. Deeqdaasi oo ka koobnayd bustayaal, dhar, raashin iyo alaabooyin kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Agabaan badnayn oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono Guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya ee arrintii roobabka iyo daadadka gurmudka ka dhacay alaabta la gaadhsiinayo. Ilaahay wixii dhintana samiriya maana ka siiyo, inta kalena mataqaanaa caafimaad iyo mataqaanaa wanaagga ka siiyo. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo, loo gurmado. Qalabkan badh dad niman muxsiniin oo baayac mushtara ayaa nagu soo wareejiyey si aan nagu wareejino wafdiga, inta kalena wasaaraddaa bixisay. De Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Qof kastoo Somaliland, qofkii shaar bixin karaya, qofkii garan bixin karaya, qofkii busto bixin karaya, qof walba waxaad kala qayb qaadan karto, waar dadka aynu kala qayb qaadano.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay Master Guuleed oo ka mid ah guddida gurmadka degdega ah ee bulshada reer Somaliland ee deegaanada xeebaha loogu gurmanayo, waxaana wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada uu uga mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Saaka waxaanu kala wareegaynaa wasaaradda qoyska qayb ay kala qaadanayso iyo bulshada wixii agabee timir iyo dhar iyo muxuu ahaa bustayaal ah. Wayna ku mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimuhu iyo qolointa kale muxsiniintu sida wanaagsan ay uga qayb qaateen.
Iyo qolada muxsiniinta ahayba
Saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo oo xagga Jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta, iyo wafdi kaloon aniga iyada oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta, taliyaha ciidanka asluubta
hogaaminayo.
uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa. Markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu kusii taakulaynayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Jaamac Xirsi Gaani oo ka warantay deeqdaasi kala duwan ee ay ugu tala galeen in dadkaasi la gaadhsiiyo.
Waxaanu halkan ku wareejinayaa Guuleed Cabdi Xasan oo ka mida guddida gurmadka masiibadaas alaab aan badnayn runtii, laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba. Waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka carruurta ah, 50 kartoon oo timir ah, 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah oo muxsiniin reer Somaliland Bara Construction iyo Cawil ay noogu soo kaalmeeyeen si aanu u gaadhsiino walaalaha iyaga dhibaatadu ay gaadhay. Maaha gebagebo nagama aha ee waxaanu doonaynaa inaanu gurmadka degdegee dhig joojinta ah kaga qayb qaadano biidni illaahi raxmaan.
Roobabkan duufaanada wata ee ku dhuftay deegaanada xeebta ee Somaliland ayaa ah kuwii u horreeyey ee inta la xasuusan yahay ku dhufta Somaliland, waxaana bulshada reer Somaliland looga baahan yahay sidii gurmad bini'aadantinimo ay u gaadhsiin lahaayeen walaalahooda ku tabaalaysan deegaanada xeebta.